Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Abshir Cabdicasiis Sheekh, ayaa ka hadlay shir maamulka Puntland uu ugu magac daray Aaya ka Tashiga Puntland, kaasi oo ka furmi doona magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wasiirka ayaa sheegay in shirkaasi uu yahay shir dadka reer Khaatumo aysan uga gelaynin xubno ka mid ah, islamarkaasina ka maamul ahaan ay kasoo horjeedaan.
Shirkaasu waa shir baadiya weeye. Beelaha Puntland dega oo meesha la yidhaahdo Garoowe, Boosaaso iyo meelo kale unbaa tegaya oo danahooda kaga hadlaya aniga ila tahay. Laakiin dadkan Khaatumo, maamulka Khaatumo weeye, waa reer Khaatumo. Khaatumona haatan shir Gaalkacyo lagu qabanayo oo Garoowe maamulka joogaa uu qabsanayo wax danihii iguma jirto. Isku soo wada duub oo dadka dhaqanka ee garaadada, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha waxaan u sheegaynaa inayan ka qayb gelin. Ciddii ka qayb gashaa waa baadi, wax xurmo ah kuma leh maamulka Khaatumo, berri iyo maanta midna xurmo kuma leh. Cidina yay iska aadin. Beeluhu ha la xisaabtameen dadka dhaqanka oo garaadadooda iyo suldaamadooda iyo ugaasyadooda iyo cuqaashooda iyo odayaashooda, waxgaradkooda ha la xisaabtameen. Yaan dadka baadida ee magaca dhulkaa la wareegaya lama aqbali karayo. Xurmo kama helaysaan maamulka Khaatumo. Annagu waa ognahay cid kasta oo ka qayb gasha shir baadiya oo meelaha lagu qabto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama Garoowe ha noqoto, ama somewhere else ha noqoto, wax xurmo ay ka helaysaa maamulka Khaatumo ma jirto. Khaatumo wiil yar, oday gaboobay, nin kaleoo imaan xun, midna waxba uma dhimi karayo. Meeshuu raba ha tago, laakiin maamulkii Khaatumo halkanaa shir daneedkiisii, hawlihiisii, danihiisa gaarka ahaa, madaxweynihii baa jooga, ku-xigeenkii baa jooga, baarlamaankii iyo guddoomiyeyaashiisii baa jooga, haddii alla kula nin garboodkii oo dhan baa jooga, ismadii oo dhan baa imaanaya, cid ka maqani ma jiro. Qurba joogtii baa joogta, ganacsatadii baa joogta, culimadii baa, cid maqaniba ma jiro, joornaalistayaashii iyo dadkii saxaafadaa jooga. Bal hadda eeg, dumarkii, ururadii haweenka, dhallinyaradii, ardaydii, jaamacadihii, cid ka maqani ma jirto.
Laakiin wasiir, waxaa laga arkay muuqaalada warbaahinta, gaar ahaan TV-yada, siyaasiyiin iyo dad ka soo jeeda deegaankan oo shirka ka qayb galay. Marka miyaana kuwaasi deegaankani kasoo jeeda?
Waxba tari maayaan. Kuraas bay u doonteen meesha ay ku fadhiistaan malaha iyo inay kamaradaha uun ka muuqdaan, wax kale u kordhi maayaan. Hadhow markay soo noqdaanna meelay ku soo noqonayaan oo ay sharaf ku leeyihiin ma jirto. Marka waxba yeeli kari mayso. 100% dadka mujtamaca reer Khaatumo wuu ku filan yahay, maamulkoodaa ku filan, madax ilbaxa waaweyn oo rag waaweyna cilmi leh, haddii alhu adduunka laga yaqaano bay haystaan. Meel dad yar yar oo aan magac lahayn haystaan waxba ka soo bixi maayaan tegisteeda iyo joogisteeda midna. Haye, waa mahadsan.
Sakariye Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Ballicad.